Rabitaanka shacabka meesha yaalla iyo adeega unbaa laga hadlaya. Qalaaf haddii la yidhahdo xarunta waxaa laga dhigay 10 nin inta loo geeyo xaruntii ila magaaladii Goday lama raraye, haddii 10 qof la geeyo la yidhahdo halkan yaad ka shaqaynaysaan, dadyow kalaa jira sidoo kale iyaguna same considerationkii loo sameeyey dadka qaarkood loo sameeyey. Shariif baa ka mid ah, baan siinay, maynaan siin, ma mudan yihiin? Haa. Laakiin damaca kale ee ah gobolkanaan ku jiraa, reer baa hal la siiyey, reerkaa halka la siiyey haddii la siiyey balancegii baa xumaanaye, anna mid ha laygu daro, ma soconayso, ma soconayso. Waad haysatay adugu, hayso waxaaga. Hadduu hal ku dheeraaday, adna hal baad dheeray kolkii hore. Kolkaa kan siisana makaasaa la siiyaa, anna hal baa la isiinaya, maxay ku dhammaanaysaa marka? Balancega arrinta laga sheekaynayo meelaha qaarkood waa sudbursi caadi oo muuqdo weeyaan. Meela waa in la yidhahdaa duruuf ka jirtaa ma jirtaa oo loo siiyaa, xasaasiyad siyaasadeed ha noqoto, baahi kale ha noqoto. Laakiin maadaama reer hebel xabad la siiyey oo xaggaa laga siiyey, gobolku toddoba u ahaa, hal baa u soo biiray halkaas soo qaarkood shaqaba kuma le reeraha isku haysta meesha, qabiil yar baa hal meel la siinaya, qabiilkii weynaabaa odhanaya reerkaa yar haddii mid u soo kordhay anigana toddobaan haystay, waa in sideed ii noqotaa. Aragtida noocaas ku shaqayn mayno, kuma shaqaynayno. Waxaan aaminsanahay golahani inuu go'aanka saxda qaadan doono. Wixii naga khaldamana ta kalena wax xumaanayo balance ma jiro. Waan ku celinaya mar kale, waajibka nalagu leeyahay inaad nala ansixisaan. Isku qaska marka laisku qabanaya laftigiisu waa ha laysla hadho, waa ha laysla hadho oo kuwana ha lagu duudsiyo, kuwa kalena sharci darro ha lagaga dhigo weeye. Arrintaas dadka wada ha ka daayaan, ha ka daayaan, arrintaas sax ma aha. Degmooyinka taariikhiga dadkaa dulman walaalaheenna, dadka kolka leeyaha dulman, qaar baa odhanaya yaan dulmanayn, anugu lix deg baan leeyahay, ma reer hebelna sideed buu leeyahay, dulman ka badan muxuu yahay? Qaar baa odhanaya. Anugu waxaan kuwaan waxbaba lahayn badankooda, kuwa waxbaba lahayn baan eegin, kuwa tartamaya maanaan eegin. Marka in degmooyinka la ansixiyo ayaan anigu qabaa. Golaha cabinet proposalkiisana in baarlamaanku ansixiyo, sidaana lagu howlgalo, wixii ka dhiman ee khaladaada jiraan sida inta loo ururiyo muddada ugu macquulsan in lagu saxo ayaan aaminsanaya. Waad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.